Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inugu xidhan oo meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo dowladda Kenya oo wado qorshe ka dhan ah 16-ka kursi ee taala Garbahare si khalkhal loo geliyo doorashada dalka ka socota. Shir xasaasi oo ka dhacay Villada Soomaaliya iyo taliye cusub oo la magacaabayo loona magacaabayo NISA iyo ciidamada booliiska iyo kuwa NISA oo howlgallo culus ka fulinaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Rabadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay rabaan in ay khalkhal ku geliyaan 16-ka kursi ee taala gobolka Gada, gaar ahaan Garbaharey. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar ka dhan ah 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xogo uu helay Runsheeg ayaa sheegaya in Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay wadaan qorshe ay ku hor istaagayaan in 16-ka kursi ee taala Garbaharey looga wareejiyo, maadaama Garbaharey 16-ka kursi ay ku heshay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa xusid mudan in heshiiska markii la gelayay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ahi Soomaaliya xiriirkoodu uusan wanaagsanayn, 16-kaasi kursina oo Axmed Madoobe raalli ka ahaa in lagu qabto magaalada Garbaharey. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay wado abaabul xoogan oo ka dhan ah 16-kaasi kursi ee taalla Garbaharey, iyadoo oo doonaysa in ay qayb ku yeelato oo rag iyada ka turjumaya ay qayb ka mida soo helaan si ay baarlamaanka xoog ay ugu yeelato. Axmed Madoobe oo soomaalinimada unala wadaaga, balse siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba Kenya ay hoosta ku wadato, ayaa doonaya in 16-kaasi kursi shan ka mida la siiyo dowladda Kenya si qaybta soo hadhay ay uga caawiyaan in uu u boobo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse siday suuragal ku noqonayso ayaa ah mid aad u adag. Waxaa muuqata inuusan qorshahan u hirgeli karin Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, maadaama 16-ka kursi ay Garbaharey ku heshay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in heshiiskii 17-kii Sebtembar aan waxba laga bedeli karin, doorashadana sadana la dadejiyo, taas oo dhibaato ku ah Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in markii uu Maraykanku ku dhawaaqay in uu xayiraad soo saarayo amaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu xayiraad saarayo, ay qayb ka noqonayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay doorashada dhibaato badan iyo hor istaag badan ay ku hayaan. Magaalada Garbaharey waxaa dhowaan isku dayay inay tagaan guddi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, balse shacabka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ayaa diiday, maadaama aysan ahayn rag ay aqoonsan yihiin. Dadka reer Gedo ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin keliya guddiga doorashooyinka oo kale ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer federaal, cid aan kuwaas ahaynna aysan aqbali doonin. Axmed Madoobe, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in doorashada loo wareejiyay Ceelwaaq, balse kooxda Nabad iyo Nolol iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Muqdisho ayaa diidan in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq, maadaama Garbaharey ay xaq u yeelatay in 16-kaasi kursi la siiyo, heshiiskii 17-kii Sebtembarna aan waxba laga bedelin. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeeroo hore isku dayey in uu heshiiskii 17-kii Sebtembar wax ka bedelo, balse heshiiskan horey waxaa u qortay saaxiibkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la ogyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dhiiggii uu ku daadiyey Siciid Cabdulaahi Deni si uu u helo kuraastii halkaasi taalay, waa uuna ku guulaystay, maadaama uu kuraastii oo dhan soo boobay, dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii kalena uu madaxa isku geliyey. Doorashada 16-ka kursi ee taallahagado ayaa caqabad ku ah soo gabagabaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayaan ilaa 29 xubnood. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dadaal kasta isugu geynaysa si 16-kaasi kursi aan looga wareejin magaalada Garbaharey.
Waa haddii Axmed Madoobe laga guulaysto, waxay noqonaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaato inuu kusii adkaysto go-aankiisa ah inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Qodobada kale, saaxiib yaal, idiin haynana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu gorfeynayay taliyaha cusub ee loo magacaabaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay shir la yeeshay xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay in ay ka shirayeen qofkii ay ka dhigi lahaayeen agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NIS, maadaama uu xildhibaan noqday Yaasiin Faray oo ahaa agaasimaha kumaalgaarka ah hay'adda, islamarkaana dhowaan la dhaarin doono loona dhaarin doono xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Faray, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale oo iyo shakhsiyaad aada muhim ugu ah madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana diiradda lagu saarayay kulankaasi in agaasimaha NISA la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay tahay hay-ad muhim u ah dalkeena. Rooble ayaa isku dayey in uu soo magacaabo qofka uu isagu doonaya, balse madaxweynaha qaranka oo hay-adan si toosa u hoos tagto ayaa dhowaan soo magacaabi doona, iyadoo loo badinayo in Cabdiraxmaan Dheere laga dhigi doono. Xogihii ugu dambeeyey ee kulanka laga helaya ayaa sheegay in diiradda lagu saaray sidii Cabdiraxmaan Dheere loogu magacaabi lahaa taliyaha NISA, kaasoo waayay kursigiisii xildhibaannimo oo Axmed Madoobe ka hor istaagay inuu tartamo. Qodobada kale aan, saaxiib yaal, idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ayaa howlgalla culus ka fuliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa xalay si wadajir ah howlgallo ballaaran uga sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga caasimada dalka. Howlgalkan oo loogu baarayay gaadiidka iyo xaafadaha qaar ayaa waxaa si gaar ah looga fulinayay isgoysyada Shaqaalaha, Howlwadaag, Jidmareexaan, Carwe Idko, Balaagsii iyo isgoyska Bakaaraha. Sidoo kale waxaa howlgalkan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska Howlwadaag, Najiib Cabdi, ee taliya ku-xigeenka qeybta Weli oo Cadde, Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, taliyaha saldhigga Waaberi Ismaaciil, taliyaha jagboyntiyada Guurguura Gaashaanle Cabdi Cali iyo taliyaha ciidamada dharcadda ee ilaalada shacabka Gaashaanle Shakiib. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Najiib Cabdi Abiib, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan ay ahaayeen kuwo ka dhan ah kooxaha dhaca geysta kana geysta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Rabadaan oo maalmo quraha ay naga xigaan. Howlgalkeenna waa mid ka dhan ah kooxaha hubaysan ee dhaca geysta, walxaha maanka dooriya iyo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Rabadaan. Degmada aan aniga xukumo dagaal adag ayaan la galnay walxaha maanka dooriya. Waxyaabaha ku haray kama joogsanayno sidii aan ula dagaalami lahayn, ayuu yidhi taliye Najiib Cabdi Abiib. Waxaa kale uu sii raaciyey: Waxaan u diyaargaroobaynaa sugidda amniga, howlgalla baaritaan guriguri iyo gaadiidkaan ku samaynayno. Waxaan xooga saari doonaa masaajidyada, suuqyada iyo goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan lana shaqeeyaan laamaha ammaanka. Muqdisho ayaa waa maxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falalidi ku ah amniga, kuwa isugu jiray dilal qorshaysan, qarax, dhac loo geysanayo oo dadka shacabka ah. Waxaa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idanka Alleh.